Majliskan waa majaalis aliimaan, sidii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Iimaankuna uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa, daacaddana uu ku ziyaadaa, macaasida iyo kaflada iyo maalayacniga iimaanku waa ku nuqsaamaa. Xandalo radia allaahu canhu, kaatib alwaxyi, ayaa la kulmay Abuubakar. Markaasuu Abuubakar ku yidhi: "Kayfa asbaxta yaa Xandala?" Markaasuu yidhi Xandala: "Naafaqa Xandala, naafaqa Xandala." Yacni waxaan ka cabsanayaa buu yidhi, nifaaq baan ka cabsanayaa. Axad kutaab alwaxyi weeyaan. Markii nebiga calayhi salaatu wassalaam Jibriil uu waxyiga u keeno, nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Markii Jibriil calayhi salaam uu nebiga qur-aanka iyo waxyiga u keeno, raggii Nebi Maxamed hor fadhiyey ee qori jiray waxyiga nin ka mida buu ahaa, maaragtaani Xandala. Waxauna ka cabsanayaa waa nifaaq. Markaasuu Abuubakar ku yidhi: "War maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, markii majliska nebiga aan fadhinay calayhi salaatu wasalaam ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonaayo, waxaabad mooddaa jannadiiyo naarta inaan u jeedno. Maraliya markii adduunyadii iyo baylahdii iyo dayacaadkii iyo danihii aan ku noqonnona, wixii markii aan xasuusnayn inta badan waan halmaamnaa," buu yidhi. Abuubakar baa yidhi: "Innaa lanalqaa maa talqaa." Hadal macnihiisu yahay arrintaa adigana aad la kulanto, annakuna waa la kulannaa, ee bal nebiga inoogee han u sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Markay rasuulka u yimaadeen ee ay u sheegeen xawaashoodii, ayuu rasuulku yidhi: "Aniga markaad ila joogtiin iimaankiinnu halka uu taagan yahay. Haddii mar walba iimaankiinnu halkaa taagnaan lahaa, jidadka iyo firaashada korkooga ayay malaa'igtu inagu gacan qaadi lahayde, walaakin saacatan wa saaca," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacadna waa cibaado weeyaan, saacadna waa cibaado weeyaan, oo qofku markuu Ilaahay caabudayana iimaanka u siyaadaaya. "Idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan," buu rasuulku yidhi. Haddii aad aragtaan nin masaajidka mar walba xaggiisa u soo socdo, waa shanta waqti bay culummadu ku fasireene, qofka iimaan u markhaati kaca buu rasuulku yidhi. Salaaddu iimaankay siyaadinaysaa, majliskan iimaanka ayuu siyaadinayaa. "Innahu yuxibbu majaalis aliimaan," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii acraabigii ee kaga soo dacwooday rasuulka, Cabdulaahi bni Rawaaxa, ee yidhi: "Nebi Allow, ninka Cabdulaahi bnu Rawaaxa la yidhaah iimaankiibuu saacad keliya ku koobay." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Allah u naxariisto Ibnu Rawaaxa, wax kale ma jeclee, majaalista iimaanka ayuu jecel yahay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanku wuu siyaadayaa, daacaddu iimaanku ku siyaadayaa, khafladda iyo malaayacnigana iimaanku waa ku nuqsaamayaa. Lidaalika nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka ashkatooday maaragtaane qaswata alqalbi, qalbigii baa engegay buu yidhi, maxaan sameeyaa? Waxa uu rasuulku ku yidhi: "Imsax ra'sa alyatiimi wa atcim almiskiin." Agoommahana madaxa u salaax buu ka yidhi, masaakiintana quudi buu nebigu yidhi, qalbigu markaabuu ku jilcayaaye. Innagana Allah ina fahamsiiyo. Hadda maanta muslimiinta ayaan darrada ku dhacday waxaa ka mid ah ziyaadata. Goormuu iimaanku ziyaadayaana garan mayno, goormuu iimaanku nuqsaamayna garan mayno, meeshee buu iimaanku ku ziyaadayaana la garan maayo, meeshee baa iimaanka dhaawacaysana la garan maayo. Bal qofkii maanta adduunyada u ziyaadana uu farxayaa, kay adduunyadu ay ka nuqsaantana uu ka murugoonayaa. Marka majliskan iimaankeennaa ku ziyaadaya. Ilaahayna adduunyadan wuxuuba inoo keenay, ujeeddada uu adduunyada Ilaahay noo keenay waxa weeyaan inaan ku dadaalna sidaan u gaadhi lahayn macrifada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiqadeeda. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyacrifuunii. Ilaahay wuxuu leeyahay: jin iyo insi umaan abuuran ilaa haddaan u abuuray, haddaan u abuurtay waxaan ugu talagalay keliya inay aniga i bartaan ay i gartaan baa Ilaahay yidhi. Bini aadanka quwad baa Ilaahay siiyey, caqli iyo karti iyo cimri iyo fahmad iyo dhaqaale. Waxaa nicmaddaa laguu siiyey ujeeddo kale maahine, nicmaddaa Ilaahay ku siiyey inaad u adeegsataa loogu talagalay inaad ku gaadho Ilaahay macrifadiisa. Dadka adduunyada ku nool dhammaan way dadaalayaan maanta, qof meel fadhiya ma jiro, qof walba wuu dadaalayaa, dadaal baa ka soo fulaya jidhkiisa. Dadaalka inaga soo fulaaya ama wuxuu noqonayaa dadaal Ilaahay noo dhoweynaya, ama waxau noqonayaa dadaal xagga makhluuqa inoo dhoweynaya. Meel saddexaadoo loo socda ma jirta caalamka.
Yowmiyan waagii berye iyo gabalkii dhacaba qofku ama Ilaahay buu u dhowaan oo diin iyo taacad iyo cibaadu ku dadaali, oo cibaadadiiyo taacaddu qofka Ilaahay bay u dhoweynaysaa, ama qofku wuxuu ku dadaalayaa ashyaa iyo makhluuq iyo maaragtaane adduunyo, deedna xagga makhluuq iyo ashyaadu u dhowaanaya qofkaas. Fursad Ilaahay fursaddan muxuu inoo siiyey nolosha adduunyada? Dadku waxay moodayaan in loo abuuro inay cunaan ay cabbaan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinka qiyaamaha, ma waxaad u malayseen ama aynila noqotay inaan ciyaar inii abuurnay ood xaggayga u soo noqonayn? Adduunyadan bini aadanka ciyaar looma keenine, bal bini aadanka waxaa adduunyada loo keenay inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiq macrifadiisa xaqiiqadeeda ay gaadhaan baa loogu talagalay. Bini aadanku xawaa'ij badan buu leeyahay, baahiyo fara badan buu bini aadanku u qabaa. Baahidii bini aadanku qabayna Ilaahay baa le taa aniga igu daaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku markuu sidaa yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii. Addoonkii markuu yidhaahdo Ilaahow adiga un baanu ku caabudaynaa, gargaar iyo kaalmana adiga un baanu kaa sugaynaa, Ilaahayna waxau leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka inaga dhexaysaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn. Adigana cibaadadii ha kaa sugnaato, annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa buu Ilaahay ku leeyahay. Adigu annagana raalli geli baa Ilaahay ku yidhi, adigana annagaa ku raalli gelinayne. Araada lanaa shay wa araada binaa shay. Waxbaa Ilaahay inaga doonay innaka. Muxuu Ilaahay inaga doonayaa? Ilaahay waxau inaga doonayaa inaan awaamirtiisa fulinno, inaan isaga cilaaqo dhaba la yeelanno, inaan isaga keliya tala saaranno, inaan isaga keliya ka cabsoonno, inaan isaga keliya rajayno, inaan isaga keliya rumayno, inaan isaga keliya barino. Taasaa Ilaahay naga doonayaa innaka, inaan ka fikirno mar walba, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, sannad walba, bil walba, maada yuriidu Allaahu mina, Ilaahay muxuu inaga doonayaa? Taas markii addoonka ay ka soo fushay isaga, Ilaahay waxau leeyahay annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa haddee toole. Minka alcibaada wa min iyaaka nacbudu baa horraysa. Shardiga addoonka laga doonayaa horreeya, mawcuudkuna u dambeeyaa markaas. Bal Qur-aanka u fiirso, in tansuru llaha yansurkum baa la yidhi. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa nii gargaarayaa. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya, anna ducada markaa waa niga ajiibayaaye. Ibarya waa niga ajiibayaa, ii gargaara waa nii gargaarayaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn. Adigana cibaadadii iyo daacaddii ha kaa sugnaato, kaalmiya gargaarkiina annaka nagu daa baa Ilaahay ku leeyahay. Wacada Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga helo waxaa Ilaahay u yaboohay inuu maamulka adduunka iyaka u dhiibaayo. Iimaan iyo camal saalixna waa matluub weeyaan, khilaafa islaamiyana waa mawcuuda weeyaan. Mawcuudkii baa maanta ummaddu ay ku hanqaltaagaysaa, matluubkiina waa laga tegey. Mawcuud. Lidaalika Ilaahay addoonka waxbuu ka doonay. Muxuu Ilaahay naga doonayaa? Ilaahay innaga wuxuu inaga doonayaa inaan isaga keliya rumayno bas. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabalow, ma ka warqabtaa, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu eebba ay ku leeyihiin? Mucaad radia allaahu canhu wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam, arrintaa Ilaahayba iyo rasuulkaa iga oqon la buu yidhi aniga. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Mucaad, xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku Ilaahay keligii caabudaan oo keligii ay tala saartaan oo keligii ay rumeeyaan oo keligii ay baryaan oo keligii ay rajeeyaan oo keligii ay isku halleeyaan. Yaa Ilaahay cidda isaga barida ee tala saaratee caabudana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in waxay xaq addoommuhu Ilaahay ku yeesheen, ciddii Ilaahay caabuday cibaadada u badhax tirtana inuu Ilaahaysan cadaabin. Addoonkii baa xaq lagu leeyahay, xaquna Ilaahay buu addoon ku yeelanaya. Bal diintan Islaamka cadaaladdeeda u fiirsada. Ilaahay waxau inaga doonaya innaka marka horreysa waa maxay? Inaan maaragtaane amarkiisa aan qaadano. Sidii uu naga doonaya waa inuu naga helaa. Adduunyadana meel baahida bini aadamka lagu dhammaystiray ma aha. Adduunyadan waa caalam ujeeddo keliya bini aadamka loo keenay. Ujeeddadu waa maxay? Dadku inay adduunyada kala tagaan iimaani camal saalixa. Halkan raaxa adduunyada ma taallo. Adduunyada raaxa hadday taallana dadka Ilaahay jeclaa buu raaxada siin lahaa. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan walan yamla'a faahu ila turaab wayatuuba allahu calaa man taaba, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada raaxa ma taallo.
Meel baahida bini aadamku ay ku dhammaystirmaysana Ilaahay adduunyada kama dhiginba. Kulligeen nin walba baahi nambarraa ka qaldan, ninay nambarro u saxsan yihiin caalamka ma jiro. Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ka adduunyada ugu dhaqaalo badan ilaa ka adduunyada ugu hooseeya, dhammaan way baahan yihiin. Baahidooduna adduunyada kuma dhammaystirmayso. Nebigaa sheegoo yidhi inaadan haddii la siiyo tog dahaboo socdo qulqulaaya, ku labaad buu jeclaan buu rasuulku yidhi. Meel baahida bini aadamku ay ku joogsatay adduunyada lagama dhigin, bal adduunyada waxaa loogu talagalay meeshii laga sahay qaadanaya. Sahayda la qaadan waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahayda la qaadanaya waa la kayaab weeyaan. Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil buu Imaam Cali ku fasiray taqwadda. Ilaaha jaliilkoo laga cabsado, qur-aanka oo lagu dhaqmo, qanaaco oo la yeesho qofku arsaaqadda intii eebba ugu talagalay uu ku qanco, maalinka dadku ay u guuri doonaan loo intiqaalayana waa inuu addoonka mu'minku u diyaar garoobo weeyaan. Adduunkan waa meel laga sahay qaadanaya weeyaan. Sahayda la qaadan waa maxay? Sahayda la qaadan waa iimaan iyo alla kayaab weeyaan, wax kale maaha. Iimaan baa la qaadanaya iyo alla kayaab. Marka insaankan waxaa adduunyada loo keenay bini aadamka laga dooni waa inuu fahmo waxa Ilaahay uu ku siiyey ee nicmadoo dhan wuxuu ugu talagalay inaad u adeegsato inaad ku gaadho macrifada Ilaahay. Taasaa adduunyada lagu keenay. Laakiin nasiib darro, ayaan darro, dadku maanta dariiqii loogu talagalay intay ka weecdaan. Kulligeen waxaan badanaa dadku maanta waxay ku dadaalayaan, ilaa man raxima rabbi, siday makhluuqa u garan lahaayeen iyo siday makhluuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. Nebiyaduna calayhim assalaam waxay la yimaadeen siday bini aadamku khaaliqa u garan lahaayeen, khasaa'inta khaaliqana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Nebi Ilaahay ma soo saareen oo qur-aanku ma sheegin dadka maaragtaane u sheegay ama u tilmaamay sida arlada looga faa'iidaystee, bal nebi walba wuxuu la yimiday siday dadku ay Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen, deedna iimaankii camalka saalixa ay khasaa'inta Ilahay ugaga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Qowmu Nuux way tiro badnaayeen, qowmu Caad way quwad badnaayeen, qowmu Thamuud khibrad bay lahaayeen, sanaacadday khibro u lahaayeen, qowmu Shucayb tijaaradday khibro u lahaayeen, qowmu Saba ziraacadday khibro u lahaayeen, qowmu Ibraahiim boqortooyaday khibro u lahaayeen, qowmu Ciisa tibbigay khibro u lahaayeen, qowmu Moxamed luqada iyo balaaqadday khibro u lahaayeen. Carabtuna dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faanaysa oo xirfo u ahayd, ummad walba waxbay tala saaranaysay, ummad walba agtooda waxbaa qiima ku lahaa. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen waa shay keliya weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyadu waxay la yimaadeen dadka inay ku xidhaan ilaaha khaaliqa bas, ilaaha macbuudka. Dadku Ilaahay inay gartaan, cibaadadana Ilaahay u badhax tiraan, baryada Ilaahay u badhax tiraan, Ilaahay keliya cilaaqo la yeeshaan, maa siwa Allah oo dhanna ay cilaaqadda ka goostaan. Taasay nebiyadu adduunyada la yimaadeen. Bal sheega, qur-aanka ka sheega, nebi ummadda wax kale ugu yeedhay qur-aanku ma sheegin. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah buu rasuulku yidhi. Nebiyadu maxay la yimaadeen? Nebi kaste caalamka markuu yimiday waxay ummaddiisu haysato wax ka horumarsan ulama iman, bal wuxuu ula yimiday shaygan dadku ay haystaan. Wuxuu nebi walba ummaddiisa u sheegay inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. Tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay. Waa ifka inta la joogon baa laga intifaaci, deedna waa laga dhiman. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen shayga bini aadamka ifkana anfacaya, qabriga ku anfacaya, qiyaamaha anfacaya, jidka siraad anfacaya, jannada gelitaankayga ay ku mutaysanayaan. Iimaan iyo camal saalixa weeyaan shaygaas. Fa Ilaahay jalla wacalaa bini aadankan waxa uu ka dhigay qalbiga caalamka. Bini aadanku waa qalbiga adduunyada weeyaan. Hadduu bini aadanku hadduu islaaxo bini aadanku, koonkao dhan baa islaaxi. Hadduu bini aadanku xumaadana, koonkao dhan baa xumaan.
Dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa la yidhi. Haddii koonku baa la yidhi qalbigiisu waa basharke, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. Bini aadamkuna halkuu ka islaaxaa, halka bini aadamku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. Halka bini aadamku ama ay ka xumaadaan ama ka islaaxaan waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Bini aadamku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto qalbigu islaaxayaa. Shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayena qalbigu waa xumaanayaa. Markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? Qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato ilaahay macrifadiisu. Iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa ilaahay yidhi. Iimaanka halka uu iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. Nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim assalaam. Taasay ku dadaaleen nebiyadu. Hadduu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu Ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu Ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. Xuquuqdii Ilaahay buu markaa garanayaa, xuquuqdii addoommaha ayuu garanayaa. Diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii Ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha Ilaahay, labada weeyaan. Nebiyaduna calayhim assalaam bini aadanka halkay kaga dadaaleen waa qalbiga weeyaan. Qalbiguna wax kale kuma islaaxee, qalbigu waxuu ku islaaxayaa waa laa ilaaha ila allah hadday fadhiisato. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimata tawxiid. Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waxuu ku sheegay asxaabu Muxamed quluubtoodii inuu dhex fadhiisiiyey kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray waa kalimatu tawxiid, laa ilaha illa allah weeyaan. Asxaabta nebiga halkaa markay kelmaddaasi qalbiga ay u gashay, xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii nebigay garteen, xaqii waalideynkay garteen, xaqii ubadkay garteen, xaqii dumarkay garteen, xuquuqdii jaarkay garteen, xaqii qaraabaday garteen, xaqii muslimkay garteen, xaqii bahaayimkay garteen, xuquuqda ay gaaladu leeyihiin bay garteen. Waxay noqdeen khalqi caalamka o dhan anfacay noqdeen, khalqi caalamka o dhan anfaca. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa zamankii nebiga xaqiiqo ku noqotay caalamka. Marka bini aadamkuna baa la yidhi waxa uu ku dadaala natiijadiisa uu helayaa. Hadday dadku ku dadaalaan adduunyada, adduunyada manfacadeeda way helayaan. Hadday diinta iyo iimaanka ku dadaalaanna manaaficu diin waliimaanna way helayaan dadku. Haddii adduunye lagu dadaalo adduunyada waa la heli. Waxaan beroo dhan adduunyadan waa dhooban weeyaan. Waxaan maanta caalamka o dhan guuxaya, bertaa iftiimaysa, bertaa hawada keenaysa, berta qeelada dheeraynaysa, berta caalamka kula hadashiinaysa, bertan caalamka loo raacayo, bertan caalamka hadalkaaga u tuuraysa, waxaasoo dhan waa natiijatu tiin weeyaan. Dhoobadaa laga soo saaray, waa macdantii arlada. Laakiin arlada khayraadkaa goormuu ka soo baxay? Waa markay bini aadamku ay arlada u fikireen weeyaan. Fikirkii markii loo fororiyey arlada sideen uga faa'iidaysanaa, manaaficdii arladaa markaas soo baxday. Manaaficdii arlada markay soo baxday maxaa dhacay? Bini aadamkii qiimihiisii hoos buu u dhacay, laakiin berihii iyo qoryihii baa bini aadamkii ka qiimo batay iminka. Ma tahay mise maaha? Soo maaha inde macawista iyo qofka maanta midkee qaalisan magaalada Muqdisho? Bal ka jawaaba. Ya meeqaa iyagoo salaaddii subax u socda macawis laga saartuu la dilay. Bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. Maxaa horou maray? Dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. Zamankan taqadum maaha, waa ta'ahur weeyaan. Taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii nebiga bini aadankaa horou maray.
Zamankanna maanta birihii iyo xadiidkii baa horu maray. War maan qaldanahay mise waan toosanahay? Yah, bal ka fikira. Aawey cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabbadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaadkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuushay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba wuxuu ka fikirayaa sideen anigu noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihiin, afar darajo. Imse darajo? Afar. Xayawaanka la yidhahda bahaayimka la yidhahda almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxadoodana way ka fikiraan. Cidna waa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa daalika. Maslaxadooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'dii oo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo intuu iska cabbuu iska dhex marayaa, ku horena u sheegi maayo. Xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. Dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga, libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacawada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan may dhargaan, ma dhargaan. Basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah, abeesada iyo dabaqalooc baalkan aad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iidou ka helayana haba yaraatee isagu ma jirto. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Inanka waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dawladaysan, inanku war uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxadoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. Hay sifaddii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyaddee. Aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Oka sifaat alinsaaniya waa sifaddaa weeyaan. Iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Sifaadkaasina caalamka maanta way ka zuuleen. Fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadamku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadamku u islaaxaa, halkuuna ka islaaxayaa. Bini aadamku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. Nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Hadday qalbiga fadhiisato macrifadda Ilaahay, markaasuu qalbigu islaaxayaa. Qalbigii markay gasho Ilaahay cabsidiisu, Ilaahay jalla wacalaa maaragtaanay haybaddiisu, Ilaahay maxabbadiisu, Ilaahay rajayntiisu qalbiga markay gasho ayaa xubnaha waxaa ka soo baxaya markaa addaaca wax la yidhaha. Daacaddaa dhib yaraanaysa, salaaddaa dhib yaraanaysa, qur-aanka akhriskiisaa dhib yaraanaya, cadaaladdaa dhib yaraanaysa, samafalkaa dhib yaraanaya, maxabbadaa dhib yaraanaysa, kala warhayntaa dhib yaraanaysa. Leanna xubintii hoose ayaa islaaxday. Markaa xubintii maadaama islaaxday ra'iisiga ahayd, xubnihii kaloo dhanna markaa way toosayaan. Lidaalika caalamka maanta horumar baa lagu sheegayaa. Horumarka waxaa horumaray waa birahii weeyaane iyo dhoobadiiye iyo khashabkii iyo qoryihii baa horumaree, laakiin bini aadamku ma horumarin. Bal bini aadamku waxau horumaray waa zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaasi qarnii, wa fii riwaayatin Khayru lquruuni qarni baan rasuulku yidhi. Dadka qarnigaa maanta aan joogo ayaa dadka ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatina nebigu wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaygaabaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Qarnigaa muxuu ku khayr batay? Caalamka waxaan maanta aan haysanee teknolojiya zamankaa ma oolin, birahan hadlaya ma oolin, birtan duulaysa ma oolin, birtan shidmaysa ma oolin, birtan hawada keenaysa ma oolin, birtan wax dilaysa ma oolin, birahan caalamka qaarad ka qaarad saacadeer u duulayna zamankaa ma jirayn. Laakiin maxaa zamankaa yaallo lagu horumaray? Zamankaa waxaa lagu horumaray waxa weeyaan dadku waxay garteen xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii addoommaha Ilaahayna way garteen. Caalamkao dhan waxaa loo nisbaynayaa maadaama jamaacaddii Nebi Maxamed uu kawinay ay ku noolayd adduunyada, waxaa la yidhi qarniyada qarnigaasaa ugu khayr badan. Waxaa la odhanayaa toggaa uu socdaa, togguma socdee, biyihiibaa daadkiibaa soo rogmadoo daad ka socday ayaa tog oo dhan loo nisbaynayaa. Qarniga daatadiisu khayr ma lahayne, bal jamaacadda zamankaa joogtay baa khayr badnayd, qarnigii oo dhanna iyakaa markaa loo nisbaynaya. Allah ina fahamsiiyo. Toggaa baa socdaa la odhan, toggii ma socdo. Toggu siduu u socdaa? Roob baa da'ay, daad baa soo rogmaday, biyahan socdaa toggii oo dhan loo nisbaynayaa. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaan joogaa ugu khayr badan. Qarniga maaha daatadiisa waxa khayr badane, bal waxaa khayr badan dadka zamankaa joogay baa ayaa noqday dadkii dadka ugu khayr badnaa noqday. Imaamu alambiyaa baa joogay, Abubakr Sidiiq baa joogay, Cumar baa joogay, Cusmaan baa joogay. Dadkaasuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Qabla alislaam siday ahaayeen, bacda alislaamna siday noqdeen? Kayfa kaanat alcarab qabla alislaam? Halka maanta innaku aan marayno way ka darnayn iyakuna. Xaaladday dadkeenna ka taagan dalkeenna xaalad ka daran bay ku jireen. Innagu waaban eedaamaynaa oona shahaadanaynaa, xaalad adag bay ku jireen. Dadkiibuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Raggii waxay noqdeen Abubakar radia allaahu canhu mansabkee buu helay? Khayru nnaasi bacda alambiyaa. Nebiyada marka xaggaa loo saaro, kow ninka ummadda khalqiga Ilaahay abuura ugu khayr badan Abubakar buu noqday. Cumar mansabkee buu gaadhay? Low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar baa nebigu yidhi. Haddii ani nebi iga dambayn lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu markuu nebigu ceelka uu lugihiisa ku raariciyey ee maaragtaani jilibkiisu maradu ka yar bannaanayd, Abubakar baa fadhiistay, sidii buu nebigu ahaa. Cumar baa soo fadhiistay, sidiisii buu rasuulku ahaa. Cusmaan baa yimiday, isla markiiba nebigu maradii buu sii daystay. Caaisha radia allaahu canha baa ku tidhi: yaa rasuula Allah, aabbahay Abubakar baa yimiday, kamaad xishoon. Cumar baa yimiday, kamaad xishoone. Cusmaan maxaad uga xishootay bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yidhi: maxaanan uga xishoonayn Caaishaay, nin ay malaa'igtuba ay ka xishoonayso? Waa Cusmaan. Maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtaanay muhaajiriinta iyo ansaarta uu walaaleeyey, Cali keligii buu nebigu soo reebay. Markaasuu Cali murugooduu yidhi: yaa rasuula Allah, aniga ma cid baamaad ila walaalaysay, ma keligay baad aniga igu dhaaftay? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Cali, adduunkan iyo aakhiraba adiga anaad ii walaaltahay, aamus buu rasuulku ku yidhi. Maalintii Tabuuka uu nebigu baxayeyna, Cali waxa uu kaga tegey Madiina, khaliifkiisii buu ka dhigtay. Oo juhud nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka. Basharka likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlujanno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mansab ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Barraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajada ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab. Khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Moxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiyey oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal Ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xeedho noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse u sheegeen ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro thamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaaye. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya anigune, barya waa niga ajiibayaaye. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiis in loo keeno maaragtaanay Falastiin, nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshihaa qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaa bay mufasiriintu dhigeen magaciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilgibidhsi ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi min alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haystay? Muxuu haystay? Sila billah, Ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. Allah ina fahamsiiyen qur-aanka, Allah ina fahamsiiye iimaankana qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo. Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbii. Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay ilgibidhs. Walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda kam.
Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, maaragtaanay, waad asiibtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquulah, soo maha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baahnina, ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeenna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda inii sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaamay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawt Musa calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen. Asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ee wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, Ilaahow qudraddaadii na tustee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka, waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu. Ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku laama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiyaa bay ka qaateen. Khaatamu alambiyaa, ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo.
Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl, geed hadh fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisi nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi: may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka ma hayan qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya. Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisaddaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii: alaa takhaafunii? Faqultu laa. Faqaala lii: man yamnacuka minii? Faqultu allah allah allah. Fasaqada sayfu min yadihi. Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kuli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat. Qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaankay ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummaddu fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghaswo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawsi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaanna ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halkaa haddaan ka haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe, joogay xaggee u dhaadhacaysaa. Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas.
Aaway nusraddii? Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar uu ku Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlalbeder oo dhan baa joogta. Ducadood waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasriga waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama, ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira huma liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyadna way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco, 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsiiye. Fa walaalayaal, maa huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi annabiyu waasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisii, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jiran maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow, maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa ja'a bihi الnabiyu calayhi salaatu wassalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxli wixii Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallaahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhum, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystirantay. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yidhi radia allahu canhum. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla.
Aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, u dhowayn lahayd, taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degino, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaamiy, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaamiy. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diinta iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane, Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane, iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadanno, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa iyaka, taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay aniguya, aar iska raac waad ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waabay iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha i abuuray, i bilaabay, ee xaggiisa loo noqonaayo, ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq bu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walowba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ha ku dhintee. Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum rabbigiinna ayaan rumeeye, fasmacuunii imaqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar allii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi, qiila adkhuli iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara ma aha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeya.